Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Mar ka mida oon akhrinayay aayaadkan Qur-aanka ah.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Kadib markaan dhameeyey tilaawada ayaan su'aalahan weydiiyey ardayda: maxaa ka dhigi kara codkaaga cod aad iyo aad u qurux badan oo aad si fiican markaad akhriyayso qofka ku ag fadhiya uu ku raaxaysanaya Qur-aanka? Balse waa maxay madka waajibka in la jiido iyo kan aan waajibka ahayn? Maxaa lagu kala garanaya? Su'aalahaasi waxay ka mid ahaayeen su'aalaha ardayda aan weydiinay, balse ardaydu intooda badan may fahansanayn. Qaar ka midana waxay ku wareersanaayeen madadkan kuwa la jiidaya iyo kuwa la gaabinaya. Insha Allahu tacaala darsigan maanta soo socda ayaynu si kooban ugu falanqayn doonaa madadkaasi iyo inaad kala fahanto. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
هي بين اللغات.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنتعلم اليوم المد الواجب المتصل والمد الجائز المنفصل. Maanta waxaynu baran doonaa insha Allahu tacaala labadan mad. Kan koobaad waxaa loo yaqaanaa almad alwaajib almuttasil, kan labaadna waxaa loo yaqaanaa almad aljaa'is almunfasil. Labadan mad waxay ka siman yihiin sababta keenta. Waxaa la idhaahdaa waxa keenaa sababtoodu waa hamza. Hore waxaynu soo barannay almad alfarci in laba sababood ay keeni karaan. Labada sababood maxay ahaayeen? Waa hamza iyo sukuun. Hamza amba sukuun, labadaas sababood baa keeni karta. Laakiin labadan mad waxa keena iyaga hamze ayaa keenta. Bal aynu eegna haddaba kan koobaad waxaa loo yaqaanaa almad alwaajib almuttasil. Sababta ay ugu bixiyeen culimmadu almad alwaajib almuttasil, mar kasta isaga waa la jiidaya. Miqdaarka la jiidayaana waa afar xarako amba shan xarako, oo dhici mayso marnaba in la jiido laba xarako, waayo in la jiidaa waa waajib. Madkan waxaa lagu gartaa xuruuftii madka uu lahaa ee ahaa alif, waaw, ya, hadday ka dambayso alhamza isla markaana ay ku jiraan kelmad qudhaataa, waxaan odhanaynaa waa almad alwaajib almuttasil. Waana sababta loogu bixiyey muttasil, waayo hal kelmad bay ku wada jiraan hamsadii iyo xuruuftii madku. Waxaana waajiba in la jiido afar xarako amba shan xarako. Haddaba tusaalihiisu muxuu noqon karaa Qur-aanka marka la joogo? Tusaale ahaan oo kale, ida asamaau inshaqat zuyina lahum suu'u acmaalihim sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Haddaynu isdul istaagno tusaale ahaan oo kale aayadda ida asamaau inshaqat, xaggaa mad baa ku jira. Xarafkii madka waxaa ka dambeeyey hamza, isla kelmad qudhaatay ku jiraan. Assamaa, kelmaddaas qudhaata ayay ku wada jiraan hamsadii iyo xarafkii madku. Markaasi madka halkaa ka muuqda ee calaamadii madka la saaray waxaad jiidaysaa afar xarako amba shan xarakaad jiidaysaa, maadaamay kelmad qudhaata ku wada jiraan. Waana madka loo yaqaano almad alwaajib almuttasil. Dhammaan labadan tusaale kalena waa la mid, iyagana waxay ku wada jiraan kelmad qudhaata ayuu madka iyo hamsadii ku wada jiraan. Ayib, inaad halkaa fahantay ayaan rajeynaya. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Tusaale ahaan oo kale, haddii imaamku ay ka soo horbaxaan almad alwaajib almuttasil meeluu ku jiro ragcadda koowaad, waxaa laga rabaa in uu madkaasi jiido dhammaan afar xarako si uu siman yahay, oo aanu marna jiidin shan, marna aanu afar jiidin. Ragcadda labaad markuu u soo kaco, wuxuu samayn karaa hadduu tii hore afar jiidayey, ta dambe shan wuu jiidi karaa.
كتاب الله للأرواح نور،